Si waa loo kala abtirsadayo, shay kasta asalkiisi ayuu noqday. Raggii Subeer Awale xukuumadda nagu matalayay sawir iyo socdaal, ha iska daadku ha iska hoos maro, laakiin asalkoodii baa kusoo duxay. Deelan waxaan waa la kala nasabsan yahay, waa la kala asalsan yahay, waa la kala Somaliland darsan yahay, waa la kala qaramaysan yahay. Caawa way abtirsadeenoo way ka khajileen inay kasoo ag muuqdaan inankii Somaliland ku tilmaamay project xabashileeda. Sida caadigaa raggii qarankan qabiilka u yaqaanay shalay toban annaga Garbahaaray nagu tilmaami jiray, qayb kamida Somaliland Garbahaaray u yaqaanay. Horta adiga Khadarow, adiga iyo teeraaba ku sharaf dhaama adiga, because adigu ninkii qaranka u dhaartay baa taa kaasoo soo istaag. Markaad leedahay wuxuuna soo weydiistay cafis, qaranku ma keligaabuu ahaa aduu taleefonku kula soo hadlay? Haddaba waxaan ku leeyahay, caawaad abtirsato, waxaad sheegtay inaad tahay wasiir Garxajisa. Weliba Garxajiskii uu kala sharaf badan yahay inta ugu liidataa iyo inta Somaliland necab iyo inta faraha ay ka yaalaan Somaliland inaad tahay kow wasiirkoodii baa tahay. Dadka huwanta ku abtirsada wasiirkoodii baa tahay. Ma tihid wasiirkii Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtooyada, ma tihid. Nin qabiil baa tahay, qaran ma sheegan kartid. Soo aan garan. Horta caawa kala abtirsa wasiiradii qaranka u shaqaynayna waa kuwii aan meeshaa kasoo muuqan. Mid baa anaga horta nagaga jiray oo isagoo miskiintiisi yareydna jiidayaan arkay. Waa kan la idhaahdo Ubaxeen isku magaca nahay. Waxaan reer Somaliland u sheegayaa, isagu wax buuran ma hayo. Sidii loogala noqday macdamada qaranka, maxay ahayd, masxafka qaranka, sidii loogala noqday magacaabistii, sidii dowladda ula noqotay, ayaynu inaguna followda iyo waxaynu kala laabanaa subscribe-ka. Intaasoo keliya, isaga wax kale lama yeeli karo, because waa miskiin yar oo imika raba inuu qasab kusoo shaacbaxo. Meel walba saasuu taagay, meel walba kamara taalo, isagood moodo in lafku taagantay. Tu yaraa miskiinuu jiidana uu helay iminka.
Anuu waxaan islahaa caadifadii doorashada iyo xukuumadda dhukurane hurdaa way dhammaataan islahaa. Dadkuna qof walba sidiisuu tooskiisa ugu haystaabaan islahaa. Niyo waxaan Jibriil Abokor galay ee laga baadayo, ee marna cuqaashooda loo doonanayo, marna bankooga loo doonanayo, marna saraakiishooda loo laynayo, ma faalkaa qabtay qalbi? Faalka miyaa qabtay? Mise waxay is tirahdeen Sacad Muuse ugu badan yihiin, horta iyaga yaryareeya? Walaal, ma dhammaanayaan. Jibriil Abokor waa China, walaal, ma dhammaanayaan. Hadda ma garatay? Baasha haddii aan ciyaarta laga dayninna, tan way ka xumaanaysaayo. Wallaahiya, tii 92-kiibaa dhacaysa. Baasha ciyaarta ka daaya. Jibriil Abokor uu iska hurdaayo, halkaasuu xasiidiisa iyo beerihiisa iska dhex joogaa. Adeer, kibirka kala taga, kibirka kala taga adeer. Nacaybka iyo xiqdiga iyo xumaanta idinku jirtaa inaad cidna kuma jirto. Xukuumadda waanu jecelay, dalka waanu jecelay, Somaliland darnimada waa idinka horeynaa. Inaad gafka nagala taga.
Dhammaan horta halka waxaan ka salaamaya Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo kala joogtaba waa salaamaya. Wixii aan ka tagana maanta yaala caadhaan jiqahay magaraysaa. Si gaara oo sharaf iyo xurma ku dhacanta waxaan salaamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo militarigu meel kastoo joogaan bayagana waa salaamaya. Intaa markaa ka imaado, waxaan salaamaya agoonkii, kii aabihii maxbuus ahaa, kii aabihii u dhagaroobay dowladdan, maantana ay dusheeda durbaan ka tumanayso. Cabdirasaaq Teero waa ninkii beesha caalamka ka dhaadhicinayay xasuuq baa loo geysanaya reer Laasacaanood, oo dowladda Muuse Bixi way xasuuqaysaa, oo waxaan kula caynkan baa leeyahay, oo madaxdan baa ka dambaysa. Waa ninkii beesha caalamka ka dhaadhicinayay. Maanta buugga uu kusoo bandhigaya Hargeysa, hudheelka ugu qaalisan, muxuuna barayaa? Shalay buuna lahaa shacab rabitaan shacab weyne kuma iman Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxay ku timi afar oday iskaashataye. Muxuuna barayaa? Shalay buuna lahaa asala ma jirta. Muxuuna barayaa maanta? Waxaanuuna barayo buugga kusoo bandhigaya maxay tahay? Inanka shalay tolo Shangeed ka dagaalamayay iyo ninka Buqdharkey ka dagaalamayay iyo ninka Oo ka dagaalamayay, ninka Ceerigaabo ka dagaalamayay, ma waxaa ka darajo sarreeyey oo ka power sarreeyey inanka yar Cabdisaaq Teero ee caalamka ka dhaadhicinayay Somaliland xasuuq bay geysanaysaa Laascaanood oo xasuuq baan bay ku haysaa? Ma ninkaasaa kaga darajo sarreeyey Somaliland? Makaasaa maanta aanu yeelaa oo aanu qaadanaa? Haddii la doonayo Jamhuuriyadda Somaliland, haddii la doonayo wanaag iyo wada dhalasho in dalka lagu noolaado iyo xasilooni, Cabdisaaq Teero dalka laga celiyo. Buug lasoo bandhigi karaana ma jiro, mana maqli karno. Haddii la diido, nin weliba qabiil uu yahay ayuu noqonaya. Cidina nagama afdheera, cidina adeero nagama qori qaad badna, cidina nagama dagaal badna. Soo gartay ma? Annaguna Burcaa inta u sokaysta baanu goosanaynaa oo bari baanu xidhanaynaa annaguna. Idinkuna Dee halkaad geli jirteen buurihiini baa u yaaci doontaa, dadka dhagaxa ka qodi doontaa. Ila nin waxaanu aragnaa Garxajtow run baa laysu sheegayaa. Waxaanu aragnaa nin kii diinta uga soo baxay, waxaanu aragnaa ka qabiili ku yimi oo shalay tiro Soomaali.
Waayahay, waxaa la yidhi maydhax qalaro ceel waa ku gelisaa, laakiin kaama soo bixiso. Waxa weeye dee dadka noocaas ah oo waxa weeye dee saa u hadlaya waa dadkii Farmaajo la socday, la talinayay, 24-ka saa qayla dhaaminayay, dadka qabaa'ilka halkan deganna caayay, qabaa'ilka Somaliland degana caayay, meel laga jirana aqoon weysana. Kanaa ka mida gabar Naciimo Qorano layidhaah ka mida, Baylaa ka mid ahaa, gebigooda kuwaasa halhalay usii hoobanaya. Dalkayga waxaan leeyahay raalli iga haada, shacabka waan waxa weye waan raalli gelinayaa. Markii hore maxaa idku watay eedarada ummadda Ilaahay oo reer Somaliland oo waddankooda dhinac ka joogta, Soomaalidooda waxa weye la xariiftanta, ganacsigooda waddanka ku haysta, tartiibta u jooga, markay rabaan carradooda haddana soo fiiriya, ilmahooda soo fiiriya, maxaa u noqon weyse? Hay, dadkaasaa Farmaajo la talinayey, u ahaa hormuud, u ahaa indha, u ahaa dadka ku dirayey, ummadda ku qarribayey, uu taageero moodayey, uu moodayey macnaha waxa weye dad waxtar leh. Dadkii fiicnaa oo waxgalka lahaa inta ka tegey ayuu waxaasoo miiran meesha ku aruursan. Mid Shabaab u fakada oo jilib iska dhiiba, mid yidhaa hadda Somaliland raalli ahaada, mid asagoo wasiira baxsada, mid iimaan kale oo waddamadaas gala, mid waxa weye duur ay ku run asaga dhammaan laga yaabo dhaqanka uu leeyahay, mid waasha, mid damaada, mid kabuhu ka go'aan ay wax dhammaan noqdeen. Waxa weeye marka Soomaaliya habaartada dadkan, dad Soomaalidii habaartay ilaa wax kaleba ka shaqaynaynba, dulmiga Soomaaliyeed iyo dhibaatadii waxa ay ka shaqaynayn ayaga dhammaan waa damaadeen, giridhiyaali noqdeen, kabiyaa ka go'ay. Farmaajo waxaan leenahay, waagii horaa balaayo madow iyo jinni iyo walowkaan soo aruuris oo balaayo madow iyo ummad aanan aqoon iyo wax walow jinnijaan ah ayaa noo keentay. Adeer, wax hadda aruurinaysana waa wixii oo kale. Waddanku waa ammaan, waa fiican yahay, barwaaqaan ku jirnaa, dhibaato kuma jirno, dad isyaqaanaan nahay. Waxa weye dee waa istirinay. Balaayo kale haddeer ha noo soo aruurin, balaayo kale adoo hoosta ku wata haddeer ha noo keenin. Annagoo kula dardaaranna, Farmaajow ka joog tartiibtaada, carradaa iskaga joogno, war iska bax saaxiibo, iska bax, hana lugun annaga, buuq iyo shoobar hanugu furin. Waxaasoo miirana noo keenta 24-ka saac, waa ku ogna annagu. Naga daa saaxiibo gacali, naga daa, naga daa, naga daa. Annaga waxa weye dee cid ku dooranaysa lama arko. Waxaasaana magaalada ku jiray qof la dilo, qof la dhibaateeyo, dad uun jiran oo caloosha ka jiran oo ayaga uqdadaysan iyo balaayo iyo jinni iyo waxbaa ku daba joogayniyo. Adeer gacali, naga leex, naga leex, adeer gacali.